Xeer hoosaadku runtii shaqo aada iyo aada u fiican ayay intii karaankooda soo qabteen, oo sida la sheegay dad khibrad leh oo baarlamaanadii kusoo jiray, xeer hoosaadkii hore kusoo dhaqmi jiray ay ku jireen. Marka waa u mahad celinaynaa. Guddoonkana waxaanu uga mahad celinaynaa inay fursad kale noo siiyeen inaan xeer hoosaadka baarlamaanka 11aad aan ka hadalno. Walaalayaal, bini aadamku markuu saas oo kale meel isugu yimaado wuxuu ku dhaqmaa wixii sharciga u yaala. Xeer hoosaadkan muhiimad weyn ayuu leeyahay. Xildhibaanada halkan fadhiya, aqoon-yahaniinta iyo kuwii hore ugu soo dhaqmayna, waxay og yihiin godoloolooyinkii uu lahaa ee baarlamaanadii qaarkood ka shaqayn kari waayey. Marka horta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu mar labaad golaha baarlamaanka 11aad hor yimaado. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa, walaalayaal, kuraastan markii aan raadinaynay aada baynu ugu dadaalnay. Haddana inkastoo kalfadhigii koowaad shaqo fiican soo qabanno, dowladdii dhisnay, kalfadhigan oo hadda bil furan, waxaan u malay waa markii saddexaad ama afraad ee aynu kulanno. Waxaa laydinku waajibay inaynu maalin kasta shaqayno, 5 maalmood wiigii inaan shaqayno, wakti munaasiba oo shaqo la qaban karana nimaadno. Marka horta waxaan soo jeedinayaa in waktiga baarlamaanku shaqeeyo laga dhigo 5 maalmood ugu yaraan, saacado fiicanna la shaqeeyo. Xeer hoosaadkan oo ay ku xidhan tahay quruxda golahani sida aynu u wanaajinno, waxaan soo jeedinayaa in guddo u diyaar garoobo guddigu inaanu qodob qodob uga doodno, oo sidii marmarka qaarkood dhici jirtay inta xildhibaanka la yidhaahdo iska hadal, ay xildhibaano badan iska daba yimaadaan, hadhow la ansixiyo ama meesha la keeno wax wixii nuxurka ahaa ee la doonaya in lagu hagaajiyo habdhaqanka iyo golaha shaqadiisa aan la keenin. Marka waa in guddigu u diyaar garoobaa inuu qodob qodob uga heshiino, hal qodob laga doodo, waktigay doonto ha qaadato, kabacdina inagoo ka heshiinay sida uu u dhigmayo aynu qodobka labaad u gudubno. Ayaa horta muhiimadda ay ahayd inaan halka soo istaago. Marka taas baan soo jeedinayaa. Wakti baanu ogolnahay, 10 saacadood in ka badan inaan shaqaynaan diyaarnahay, xildhibaanaduna aynu u diyaar garoobaan, aynu shaqaynaa. Xeerkaasaynu u qoranno waa sida golaheennu u ekaan doono.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.